Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala ali Muxamed. Qaala almusanifu raximah llah: walinasbi khamsu calaamaat: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau waxadfu nnuuni. Waxaan ku dhex jirnay baabu macrifati calaamaat alicraab, icraabka calaamadihiisa garashada la garanayo. Waxaynu soo aragnay rafcaha calaamaadka uu leeyahay inay afar yihiin, calaamad walbaana mowdica iyo meesha ay degto ayaynu soo aragnay. Waxaa lainoo sheegayaa halkan in sha allahu tacaala nasbiga, annasbu, calaamadaha uu leeyahay iyo calaamad walbaaba halka ay degto ayaa lainoo sheegayaa. 8 goobood oo rafcaha afartiisa calaamo ay kala degi jireen, 8 goobood oo rafcaha calaamadihiisii afarta ahaa ay kala degi jireen, isla sideeddii meelood ayaa nasbaha calaamadihiisuna ay kala degayaan. Mawaadicdu 8 bay ahaayeen rafcaha aynu kusoo aragnay. Waxay ahaayeen alismu lmufrad, ismiga mufradka, magaca hal qof sheegaya, ama ha ahaado lab ama dhadig. Jamcu taksiir, jamaca la jajabiyey, raggii dumarku doonaha sheego. Jamcu lmudakar assaalim, jamaca lab, jamaca labka ah ee ka badbaaday jajabin. Jamcu lmu'anath assaalim, jamaca dhadiga ah ee ka badbaaday in la jajabiyo. Alasmaa alkhamsa, asmaada iyo magacyada shanta ah, magacyada shanta ah. Ficilka mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Muhanaha, asmaada israacino, muhanaha magaca laba qof sheegaya, lab iyo dhadig ku doonaha ahaado. Intaas waa lix. Ficilka mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay iyo ficilka mudaaric ee lala xidhiidhiyey alifu tathniya ama waaw ljamaaca ama yaa lmu'anatha almukhaataba ee loo yaqaano alafcaal alkhamsa. Sideedaa meelood ayaa rafcaha calaamadihiisii afarta ahaa ay kala degeen: aldamatu walwaawu walyaa, aldamatu walwaawu walalifu wannuun. Afartii calaameed damadu ay lahayd, afartii calaamo ee rafcuhu uu lahaa, sideedaa meelood bay kala degeen. Hadda waxaa lainoo sheegayaa markaa insha allah shan calaamo nasbuhu uu leeyahay, meelaha ay kala degayaanna waa isla sideeddii meeloodun, waa isla sideeddii meeloodun. So lama fahmin? Waaya. Walinasbi khamsu calaamaatin, walinasbi nasbihi khamsu calaamaatin, calaamado shanaaba u sugnaaday. Nasbuhu shan calaamuu leeyahay. Rafcuhu imsa calaamuu lahaa? Afar. Kana muxuu leeyahay? Shan buu leeyahay. Alfatxatu fatxa ayaa u sugnaaday, waalalifu iyo alif, waalkasratu iyo kasra, waalyaau iyo ya, waxadfu nuun iyo nuun oo la xadfo, nuun oo la xadfo. Marka wax la nasbinayo, kelmaddaa la nasbiyey ee icraabka nasbaha haysata waxa u calaamada fatxa, waana calaamada ugu horeysay asalka alfatxa. Marka wax la nasbinayo waxaa asala in fatxa wax lagu nasbiyo, waa mansuubu calaamatu nasbihi fatxa, waa inagan idhaahna. Fatxa meesha ay degi weydo oo ay ka shaqeyn weydo, waxaa ka shaqeeya afar arrimood oo naa'ib ka ah fatxaha. Waxaa wax lagu nasbiyaa alif, fatxada naa'ib ka ah. Waxaa wax lagu nasbiyaa kasra, fatxada naa'ib ka ah. Waxaa wax lagu nasbiyaa ya, fatxada naa'ib ka ah. Waxaa wax lagu nasbiyaa xadfu nuun oo fatxaha naa'ib ka ah. Waa afar iyo fatxadii shan. Waa shantaa calaamadood calaamadaha nasbuhu uu leeyahay. Nacam. Shantan calaamadood halkeebay kala degayaan? Halkeebay kala degayaan?
Halkay kala degayeen ayaa markaa lainoo sheegaya. Marka ugu horeyn, kelmad haddaad mansuub ku sheegto, waxa lagu nasbiyey ee calaamadda nasbaha u ahi shantaa mid kamid ah ha noqdo. Ugu horeyn, haddaaba tiraada kelmaddaasi waa mansuub, wa calaamatu nasbihaa shantaa mid kamid ah ha noqoto. Sidii aynu u lahayn, haddii kelmaddaasi waa marfuuc la yidhaahdo, waa la rafciyey, calaamadda rafcuhu afar mid kamid ah ha noqdo: damadii, waawdii, aliftii iyo annuun, thubuut nnuun. Afartaa mid kamid ah wax lagu rafciyaa. Mid walbana meesha lagu rafciyo si gaaraa lagugu sheegay. Halkana maxaa lagu leeyahay? Haddaad tiraahda kelmaddan waa mansuub, yaa calaamadda nasbaha horta shantaa mid kamid ah ha noqoto. Iska ilaali inaad tirahda kelmaddu waa mansuub wa calaamatu nasbihi addama ama alwow, iska ilaali. Ama aad tiraahdo wa calaamatu nasbihi thubuut nnuun ama wa calaamatu nasbihi thubuut annuun, inaad kuwaa tirahda iska ilaali. Intaasunba wax lagu nasbin karaa, oo fatxada iyo alifta iyo kasraha iyo ya-da iyo xadfu nuun. Aliftu markaa calaamadaha nasbahana way ku jirtaa, calaamadihii rafcahana way ku jirta. Soo ma aragtaan? Alifta waxna waa lagu rafciyaa, waxna waa lagu nasbiyaa, laakiin meesha ay kala fadhiisanayaan baa kala duwan. Oo marka wax la waxa weeyaan la rafcinayo, alif lagu rafcinayo, halkeebaa lagu rafcin jiray alifta? Ya muhanaha, sax, muhanaha lagu rafcin jiray. Marka alif wax lagu nasbinayana, sheekhaa inoo soo wadee, waxaa lagu nasbin doonaa alasmaa alkhamsa, alasmaa alkhamsa oo lagu rafcin jiray waaw ayaa lagu nasbinaya alif. Haddaba aynu eegno. Fa ama alfatxatu, fatxadii miya, fatakuunu waxay ahaani fatxadu calaamatan calaamad bay ahaan linnasbi, nasbahe u ahaan. Ama fatakuunu calaamatan calaamad bay ahaan linasbi xaalay nasbaha u sugnaatay, fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Saddex meelood bay fatxadu calaamad nasbaha uga noqotaa. Yacni saddex meelood baa marka waa mansuub la yidhaahdo alif lagu nasbiyaa. Fi lismi lmufradi, ismigii mufradka ahaa, magacii mufradka ahaa. Magaca mufradkaa maxaa lagu rafcin jiray? Dama, soo ma? Waxaa lagu nasbinayaa haddana fatxa. Wa jamci taksiir, iyo jamcu taksiirkii. Jamcu taksiirkana waxaa lagu nasbiyaa fatxa. Jamcu taksiir maxaa lagu rafcin jiray? Dame. Maantana waxaa lagu nasbinayaa fatxa. Walficli lmudaaric, iyo ficilka mudaaric, idaa dakhala calayhi naasibun, markuu naasib galo, wax nasbiyaa marka uu ka horeeyo, walam yatasil biaakhirihi shay, xagga dambena waxba ayna kala xidhiidhin, xagga dambena waxba ayna kala xidhiidhin oo lamuu xidhiidhin wax icraabkiisa ka dhigaya xaraf. Afcaalu khamsa muu noqon, alifu tathniye iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmuanath almukhaadaba lamay xidhiidhin. Ile markaa waxaa lagu icraabi doonaa xaraf la sugayo nuuntii ama la xadfayo, waa nuuntee. Sidoo kale wax keenaya ficilka mudaaric in la bineeyaana lamuu xidhiidhin, oo ah nuunu tawkiidki iyo nuunu niswihi, nuun anniswa ama nuun alinath. Ilan labadaas haddii ficilka mudaarici la xidhiidhaan, hee muxuu noqonayaa? Mabni, mabni buu noqonayaa haddii nuunu niswa ama nuunu tawkiid ficilkii mudaaric uu la xidhiidho. Nacam. Marka saddex meelood baa fatxadu ay ka shaqeysaa oo ay calaamad nasbaha uga noqotaa. Afar meelood oo damuhu uu degi jiray oo damuhu calaamad rafcaha uga noqon jiray, afartii meelood saddex ka mid ah weeyaan. Afartii meelood saddex ka mid ah weeyaan. Yani saddex bay ka siman yihiin oo damo lagu rafciyaa, halkan marka la joogana fatxa lagu nasbiyaa. Midun baa inaga baxaya: ismiga mufradka, jamcu taksiir, ficil mudaaric oo naasib galay. Intaasay ka siman yihiin. Maxaa inaga baxay? Jamcu lmuanath asaalim oo damo lagu rafcin jiray.
Marka la nasbinayo fatxa laguma nasbiyo, marka la nasbinayo fatxa laguma nasbiyo, kasra lagu nasbiya. Way soo socotaa insha Allah. Marka afartii meelood ay damuhu rafcaha u degi jirtay, jamculmu'anath asaalimun ka reeb, saddexda soo hadhay marka la nasbinayo fatxa lagu nasbiya. Ficilka mudaaricna waa in naasib ka horeeya, ilan markaa la rafcinayay naasib iyo jaazim waa inuuna ka horeyn. Hadda marka la nasbinayana waa inuu naasib ka horeeya. Halkaa ma la fahmay? Ya fi lismi lmufrad, ismigii mufradka ahaa markaynu nasbinana fatxa lagu nasbinaya. Ra'aytu Muxamadan, Muxamadan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa, waayo liannahu ismun mufrad, waa ismi mufrad ah. Haddii la nasbinayo fatxa lagu nasbinaya. Jamcu taksiirkii ra'aytu arijaala, alrijaala mafcuulu bihi mansuub, ama ina arijaala, alrijaala mansuub oo inaa nasbiday wa calaamatu nasbihi alfatxa, waayo liannahu jamcu taksiir, jamcu taksiir la nasbinayo fatxa lagu nasbiya. Walficl almudaaric ida dakhala calayhi naasib, lan yadhaba Muxamadu ila lmadrasa. Lan yadhaba, yadhaba waa ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa, fatxa lagu nasbiye, waayo liannahu waa ficil mudaaricun dakhala calayhi naasib walam yatasil biaakhirihi shay. Ficil mudaaric oo naasib galay waxna ayna xagga dambe kala xidhiidhin. Tusaalayaashuna waa kuwa. Fa ama alfatxatu, fatxadii miya, fatakunu fatxadu waxay ahaani calaamatna, calaamad bay ahaani, calaamadaasoo linasbi, nasbihii u sugnaaday, fii halaathati mawaadica, saddex meelood bay calaamad uga ahaan: fi lismi lmufradi, ismigii mufradkii la kali yeelay, wa jamci taksiiri, jamiicii la jajabiyey, walficli lmudaarici, ficilkii mudaaric, idaa dakhala calayhi, marka uu galo, naasibun, wax nasbiyaa, oo walam yatasil, una la xidhiidhin, biaakhirihi, xaggiisa dambe, shay-un, shay una la xidhiidhin. Waay. Wa ama alalifu, alifkii miya, fatakuunu aliftu waxay ahaani calaamatan, calaamad bay ahaani, calaamadaasoo linasbi, nasba u sugnaaday, fi lasmaai alkhamsa, magacyadii shanta ahaa bay calaamad uga noqon. Naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalika. Waa sida ra'aytu abaaka, aabbahaa baan arkay, wa akhaaka, iyo walaalka, wamaa ashbaha dalika, wixii shabaha asmaa khamsaha intii kale. Ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaki wa faaka wadaa maalin. Aliftii weeyaan waa calaamada labaad ee nasbuhu uu leeyahay. Waa maxayna? Alif. Shayga labaadee inuu shaygani mansuub yahay, inay kelmaddu mansuub tahay, shayga labaadee u calaamada waa alifka. Waa maxayna? Alifka. Oo alifku xageebuu calaamad uga noqdaa nasbaha? Alifku wuxuu calaamad nasbaha uga noqdaa asmaa lkhamsaha, alasmaa alkhamsa. Alifku calaamad wuxuu u ahaan jiray rafcaha, ha ilaawin. Marka la joogo rafcaha, rafcaha calaamadihiisa alif baa ka mid ahaa. Laakiin markaa alifku wuxuu degi jiray oo uu ka shaqayn jiray muhanaha, muhanaha lagu rafcin jiray alif. Laakiin maanta marka alif wax lagu nasbinayo waa asmaaulkhamsihi, asmaaulkhamsaha alif lagu nasbiya. Oo asmaaulkhamsaha marka la rafcinayo wayn soo dhiganay, maxaa lagu rafcin jiray? Wow, soo maha? Abuuka qaadimun, jaaa abuuka. Asmaaulkhamsaha marka la rafcinayo waxaa lagu rafcin jiray maxay? Wow baa lagu rafcinayay. Asmaaulkhamsihii wowda lagu rafcin jiray marka la nasbinayo alifku nasbi. Marka meesha ay aliftu calaamad nasbaha uga noqonaysaa waa asmaaulkhamsaha, waa asmaau khamsaha. Sheekhaa kuu tusaaleeyo, ra'aytu abaaka buu ku uri, aabbahaa baan arkay. Ra'aytu ficli faacil, abaaka mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi, abaaka in la nasbiyey maxay noogu calaamada? Alalif. Waayo liannahu min alasmaai alkhamsa, asmaa khamsihi buu kamid yahay. Wa akhaakana ku cadf, wowgu waa xarfu cadfin, akhaaka macduufu calaa abaaka walmacduufu calaa mansuubin mansuubun mithluhu, wa calaamatu nasbihi alalif akhaaka liannahu min alasmaa Alkhamsa wamaa ashbaha dalika, wixii shabaha oo kuwii kale ah, ra'aytu abaaka wa akhaaka tusaalaha iyo wixii shabaha oo labadan ah ama kuwii kaleba ah oo la nasbinayo, abaaka wa akhaaka wafaaka waxamaaki wadaa maalin. Nacam, meel mansuuba hadduu markaa dhaco asmaa lkhamsuhu waxaa lagu nasbinayaa alif baa lagu nasbinayaa. Markaa ma lahaya ya? Nacam. Marka aliftu hal meel bay degtay, aliftu halkee bay degtay? Hal meel. Fatxadu laakiin halkee bay degtay? Saddex meel. Isku dar afar, afar kale aynoo hadhay, sideed meelood baan tirinayna. Markaa sideed meelood ayaa la tirinaya, afar bayn hadda haynaa. Wa ama alkasratu, kasradii miyaa, fatakunu kasrada waxay ahaani calaamatan calaamad linasbi, nasbaha u ahaani, fi jamci lmuanathi saalimi, jamci muanath saalim, jamca muanathu saalim ka ah marka la nasbinayo kasraa lagu nasbiyaa. Jamcu lmuanath asaalim marka la nasbinayo maxaa lagu nasbiyaa? Ya kasra. Waa fahanteen? Jamcu lmuanath asaalim marka la nasbinayo maxaa lagu nasbiyaa? Ya kasra. Jamcu lmuanathu saalim marka la rafcinayo wayn soo dhiganay, maxaa lagu rafcin jiray? Dame fariid, damaa lagu rafcinayay. Afartii damaha lagu rafcinayay saddex ka mid ah waa tii fatxa lagu nasbiyey, xabadii kasoo hadhay waa kan, waa jamcu muanathu saalim iyadoo fatxa lagu nasbin waayey kasra lagu nasbiyey. Wax aragnaye waxa weeyaan wax mansuuboo kasre lagu nasbiyey, soo ma aragtaan? Nacam, yani qofku marka hore kusoo dhici mayso shaygaasi waa mansuubo kasra lagu nasbiyey, leanna waxaa aada inoogu qufulan dee bilowga markaynu nahay in fatxun wax lagu nasbiyo, laakiin markaad yar weynaatee ajruumiga meelaha dhexaad gaadho waxaad arkaysaa wax kasre lagu nasbinayo, wax kasre lagu nasbinayo. Wahaakada alcilmu, cilmigu waa caynkaa. Marka koobaad in yar baad ka haysataa, intaadaa yar waxaan ahayn waxa weeyaan madaxaad ku dhufanaysaa, may baad leedahay, ilaa in yar baa kugu jirtee. Laakiin markaad yaro ballaaratee si fiican wax u barato waad arkaysaa. Marka sideedaba masale kastoo cilmiya markay qofka u timaado waa inuu baadhaa, waa inuu eegaa culamadu maxay ka yidhaahdeen, maxaa la sheegay, maxay tahay, waa inuu cilmigii masaladanu baadhaa. Hal meel hadduu qofku ku dhago uun waxaa laga yaabaa wax badan baa ka maqan, ilan cilmigu waa bade. Wabacdu falcilmu buxuurun zaakhira lan yabluqa alkaadixu fiihi aakhira. Cilmigu waa badan yahay ya. Markaa masaladu markay kuu timaado adoon degdegin ayaad eegaysaa, waxaan intaad taqaanay maahay, bal in kala raadi, talo in kale ma jirtaa mise ma jirto. Qofka ardayga ee daalibulcilmiga ah ee inuu cilmi barta rabo, inuu cilmiga korarsado rabo, waxaa lagu yaqaanaa wixii u yimaada intuu ka yaqaanay maahee bal inta kalena wuu eegaa, wuu baadhaa. Hal meeluun dhag xadhigga kuma xidho, ila haddaad hal meeluun ku xidhato de waa mushkilad. War cilmigu waa bad, war cilmiga waktigaagoo dhan haddaad siiso in yar buu ku siinayaa. War intaad taqaanoo keliya maaha cilmigu, waa inaad eegtaa, waa inaad baadhaa. Waxaan saa u leeyahay dee halkaasaan ku xasuustee wax badan baa inaga maqan. Markaad wax maqasho wax kala raadi, markaad sheekh aada maqasho oo de wax kalena ay jiri karaan, wixii kalena baadh, wixii kalena eeg, wixii isla eeg, masalada jamci wixii kusoo arooray oo dhan hal meeluun ha ku dhegin, hal meeluun ha ku dhegin. Nacam. Wa ama alkasra, kasradii miyaa, fatakunu waxay noqonay calaamatan calaamad linasbi, nasbihii ay calaamad u noqonaysaa, fii jamci lmuanathi saalim, jamcii muanathu saalim bay calaamad uga noqon, jamcii muanathu saalim bay calaamad uga noqon. Oo maxaa u tusaalaa? Waxaa u tusaalaa inaad tiraahdo tusaale ahaan xadartu lmuslimaati min mushaabahati alkaafiraat, ama ina almuslimaati, almuslimaat, xadartu lmuslimaati haddaad tiraahdo, almuslimaat mafcuulu bihi mansuub, xadartu ficli faacilki, almuslimaatina mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra, waayo liannahu jamcu Almu'anath asaalim. Ina almuslimaati, almuslimaat waa ismu ina mansuub, ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra, oo waayo liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Jamcu lmu'anath asaalimna waxaa lagu nasbiyaa maxay? Ya kasra. Insha Allah isla kasrun baa lagu khafdin doonaa siday noo soo socota. Jamca mu'anath saalim kasra lagu nasbiyaa, isla kasrun baana lagu khafdiyaa, waxaa kala duwan caamilka ka horeeya. Wamaa bita waalifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi lnasbi maca kaadricaati. Wixii alif iyo ta lagu jamciyo, jamcii mu'anathu saalim weeyaane, yuksaru fi ljari wa fi lnasbi maca, waa xilliga jarka iyo xilliga nasbahaba waa la kasreeyaa. Waxaa in la jaray iyo in la nasbiyey calaamad u noqda kasraha labadaba. Nacam, waaya. Wa ama alkasratu, kasradii miyaa, fatakunu kasradu waxay ahaani calaamatna, calaamad bay ahaani, calaamadaasoo linasbi, nasbaha u sugnaaday, fii jamci lmu'anathi saalimi, jamci mu'anathu saalim bay calaamad uga noqon. Afartii hore xabadaa ku dar, sideedii meelood shan. Wa ama alyaau, ya-dii miyaa, calaamadii ya-da, fatakuunu waxay ya-du noqon calaamatna, calaamad bay noqon, calaamadaasoo linasbi, nasbihii u sugnaaday, fi tathniyati, fi tathniyati, magaca labalabayntiisa, waa muhanah, magacoo laba laga dhigo, fi tathniya waljamci iyo jamaca. Jamaca wuxuu ujeedaa jamcii mudakaru saalim, ilan jamcu tagsiirka waa kan sheekhu sheegay, xagga horuu soo sheegay jamcu tagsiirkii. Xaguu soo sheegay? Fatxaha meelaheed degasi maxaa ka mid ahaa? Jamcu tagsiir. Jamcu lmu'anathu saalimna waa ka sheegay oo kasraha ayaa lagu nasbiyaa, soo maha? Marka laba jamac baa inaga baxay, maxaa inoo soo hadhay? Jamcu lmudakar asaalim. Markaa waljamci buu iska yidhiyo, waljamci lmudakari saalim muu odhan, maadaama labadii kale uu sheegay, tan waljamci buu iska yidhi, in labadii kale waa lasoo sheegay, kaasunbaa hadhay. Muhanaha, magaca muhanaha marka la nasbinayo waxaa calaamad u ah ya, ya baa lagu nasbiyaa muhanaha. Maxaa calaamad u ah? Ya. Jamaca mudakaru saalimna ya, labadaba. Muhanaha maxaa lagu rafcin jiray? Waan soo dhiganay alif, soo maha? Jamcu lmudakaru saalimna maxaa lagu rafcin jiray? Waaw. Jamcu lmudakar asaalim, jaa almuslimuuna, maxaa lagu rafcin jiray? Waaw. Muhanihii maanta waxaa lagu nasbinayaa ya, jamcii mudakaru saalimna waxaa lagu nasbinayaa ya, labadaba ya. Xilliga la nasbinayo labadaasi waa ya, laakiin xilliga la rafcinayo muhanuhuna alif buu ahaa, jamc mudakaru saalimna wow buu ahaa, laakiin marka la nasbinayo labaduba waa ya, labaduba hee, labaduba waa ya. Oo maxaad leedahay? Ra'aytu lmuslimayni, ra'aytu ficil faacil, almuslimayni labadii muslim baan arkay. Almuslimayni mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa, waayo liannahu muhanaa, waa laba de almuslimayn. Haddana waxaad leedahay ra'aytu lmuslimiina, muslimiintii badnaa baan arkay. Almuslimiin, ra'aytu ficl faacil, almuslimiin mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa, oo waayo liannahu jamcu mudakarin saalim, waa jamcu mudakar saalim. Waa fahamteen? Marka labadaba maxaa lagu nasbinayaa? Ya. Saad leedahay oo maxaan ku kala garanayaa haddii muhanihiina ya lagu nasbiyey, jamicii mudakar saalimna ya lagu nasbiyey, maxaa ku kala gartaa? Waxaan maa muhana mise waa jamcu mudakar saalim? Ugu horeyn macnaha ku kala garade, ile muhanuhu laba qof buu sheegayaa, jamcuna muxuu sheegayaa saddex iyo ka badan. Ra'aytu lmuslimayn, labadii waa muhana kaasi. Ra'aytu lmuslimiin, muslimiintii badnaa, kaasina waa xay? Waa jamac. Intaa ku kala garo oo haddaanan macnahaba garanayn ka waran?
Haddaadan macnaha garanaynin, ma laba mise way ka badan yihiin, ya-da xarakada ka horeysa iyo xarakada ka dambaysaa la eegaa. Muhanaha ya-diisa xarafka ka horeeyaa uu fadxaysan yahay, ka ka dambeeyaana uu kasraysan yahay. Ra'aytu lmuslimayni, mayni, ya-da xarafka ka horeeya waa fadxaysan yahay, ka ka dambeeyaana waa kasraysan yahay, waa muhanaha. Jamaca mudakaru saalimna waa cagsiga, oo ya-da xarafka ka horeeya waa kasraysan yahay, ka ka dambeeyaana wuu fadxaysan yahay. Wa nuuna majmuucin wamaa thunni, nacam. Wanuuna majmuucin wamaa ulxiqa bih bicagsi daka istacmaluuhu fantabih. Almuhim, waxaad leedahay markaa muslimiina, almuslimiin, almuslimiin, ya-da maxaa ka horeeyey? Miim kasraysan. Maxaana ka dambeeya? Nuun fadxaysan. Waa fahanteen? Nacam. Ya-diina markaa waa labadaa meelood bay degaysaa. Wa ama alyaau, ya-dii, fatakunu waxay noqoni calaamatan, calaamad bay noqon, calaamadaasoo linasbi, nasbihii usugnaaday, fi tathniyati, magacii labada sheegaya, waljamci, iyo jamci mudakaru saalim. Imse hore haysanay? Imse meelooda hore? Shan hore, labadana ku dar, toddoba, sideed meelood. Maxaa inoo hadhay? Hal meel. Wa amaa xadfu nuun, nuuntii la xadfayey, la jarayey miya, nuuntii la jarayey, fayakuunu xadfu nuunkaasi wuxuu ahaanayaa calaamatan, calaamad, linasbi, nasbuhu calaamad u ahaanayaa, fi lafcaali alkhamsa, afcaashii shanta ahayd. Afcaalu khamsaha garo, waa ficilka mudaaric ee xagga dambe lagaga dhajiyo alifu tathniya amba waaw ljamaaca ama yaa almuanatha almukhaataba. Soo garmaysaan? Alifu tathniya haddii lagu dhajiyo ficilkii mudaaric, ya ama ta labada mid ku bilow. Yadhabu, alifu tathniya ku dhaji, ya ama tana ku bilow, yadhabaani, tadhabaani. Waawljamaacana ku dhaji, yadhabuuna, tadhabuuna. Yaa muanatha, ya-dii sheegaysay gabadh almukhaadaba lala hadlayo, isna ku dhaji oo ta keliyaata ku bilow, tadhabiina. Yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina. Shan qaab, shantaa qaab baa ficil walba loo samayn karaa oo mudaaric. Afcaalu khamsa markaa la yidhahdaa, afcaalu khamsa la yidhahdaa. Afcaalu khamsaha maxaa lagu rafcin jiray, ardayo? Maxaa lagu rafcin jiray? Ya afcaalu lkhamsa maxaa lagu rafcin jiray? Nuun, sax? Nuun la sugayo, la daynayo, waa la daynayaa. Yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina. Nuuntaa la daynayo ayaa lagu rafciyaa. Maanta maxaa lagu nasbinayaa? Nuuntoo la jaro. Yadhabaani, naasib ka horeysii, lan yadhabaa, tadhabaani, lan tadhabaa, yadhabuuna, lan tadhabuu, tadhabiina, lan tadhabii. Naasibka ma gelisay? Nuunkaa go-aya marka. An yablugaa ashuddahumaa, yablugaani ayay ahayd, an baa la geliyey, an yablugaa. Lan taktubuu, taktubuuna bay ahayd, lan geli, lan taktubuu. Lan yaduru llaha shaya, yaduruuna iyadoo ah baa lan baa ka hormartay. Maxaa markaa la yidhi? Lan yaduru llaha shaya. Maxaad ku icraabaysaa marka? Ficlu mudaaricu mansuubun, naasib baa ka horeeyay layna, wa calaamatu nasbihi xadfu nnuun, waayo liannahu min alafcaali alkhamsa, afcaal khamsihi weeyaan, afcaal khamsihi weeyaan. Waa la fahmay, soo ma? Marka afcaalu khamsaha waxaa lagu rafciyaa thubuutu nuun, nuun sugan. Maxaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuun, xadfu nuun. Sideedii meelood saasay noogu dhan yihiin. Marka sideedan meelood rafcaha marka la joogo afar calaamuun baa kala qaybsanaya.
Laakiin nasbaha marka la joogo shan calaamadood baa kala qaybsanaya. Waa fahanteen? Shan calaamadood baa kala qaybsanaya oo sideedan meelba calaamad baa ka shaqeynaysa, shantaa calaamadood. Laakiin rafcaha markaynu joognay isla sideeddaa meel afar calaamadood baa kala qaybsaday. Soo ma aragtaan? Markaa sideeddii meelood ee la rafciyey oo lixna magacyo ahaayeen labana ficil la ahaayeen, isla sideeddii meelood baa la nasbiyey oo lixna waa magacyo labana waa ficilo. Laakiin waxaan rafciyey waxaan nasbiyey unbaa dee kala duwan iyo meelaha ay kala fadhiisanayaan. Soo lama fahmin? Nacam. Walilkhafdi halaathu calaamaatin: alkasratu walyaau walfatxatu. Walilkhafdi, hadda khafdihii baa laynoo sheegaya. Khafduhu saddex calaamuu leeyahay: alkasra walyaa walfatxa. In kelmadan la khafdiyey oo la jaray, soo garamaysaan maxaa calaamad u ah? Kelmadan waa makfuud, waa majruur, saddex calaamay leedahay: alkasra, alyaa, alfatxa. Waxaa waa la khafdiyey ama waa la jaray haddaad tiraahdo, calaamadu ama waa kasra oo asala, ama waa ya, ama waa fatxa. Alkasra asala, ama ya naaib ka ah, ama fatxa naaib ka ah. Intaa mid unbaa wax lagu khafdiyaa. Imise meelood baa la khafdinayaa? Imise meelood baa lasoo rafciyey? Ya sideed. Imise meelood baa lasoo nasbiyey? Sideed. Imise meelood baa la khafdinayaa? Lix. Sideeddii laba inaga go-aya, ilan sideeddaa lixna magacyay ahaayeen, labana ficilay ahaayeen. Soo garamaysaan? Markaa khafdaha marka la joogo de ficilkii baa inaga baxaya, ilan ficil lama khafdiye. Armaya sidaa ahayn? Wayn soo dhiganay, wayn soo dhiganay. Falilasmaai min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha. Walilafcaali min dalika alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Nacam. Oo asmaada iyo afcaashu rafciya nasbay wadaagaan, labadaa way wadaagaan. Asmaadu waxay gaar la yihiin khafdaha, afcaashuna waxay gaar la yihiin jazmaha. Nacam. Markaa sideeddii meelood ee la rafcinayay ama la nasbinayay lix ka mid ah ayaa la khafdinayaa ama la jarayaa. Laba ka mida meeshay ka baxayaanoo waa ficilkii mudaaric iyo afcaalu khamsihi, labadaas meeshay ka baxayaan. Waa fahamteen soo ma? Waalrafca waalnasba jaclan icraaban lismin wa ficlin naxwu lan ahaaba, walismu qad khusisa biljari kama qad khusisa alficlu bian yanjazima. Walilkhafdi halaathu calaamaatin, saddex calaama u sugnaaday. Alkasratu mid waa kasraha, walyaau iyo ya-da, walfatxatu iyo fatxada. Waa saddexdaa calaamo. Halkee bay kala degayaan? Fa ama alkasratu kasradii miyaa, iska dhaaf, iska dhaaf, waa bilaa baa filaya soo ma? Bas iska dhaaf. Fa ama alkasratu kasradii miyaa, fatakuunu waxay ahaani kasradu calaamatan calaamad bay ahaani, calaamadaasoo lilkhafdi khafda u sugnaaday, fii halaathati mawaadica saddex meelood. Kasruhu saddex meelood buu degayaa. Kasruhu he saddex meelood buu degayaa ardayow, yacni saddex meelood ayaa waxaa lagu khafdiyaa kasre. Afar meelood oo lagu rafcin jiray damme ma la xasuustaa? Ya maxay ahaayeen? Ismigii mufradka ahaa, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalim iyo ficilkii mudaaric soo maha? Ficilku inaga reeb, ilaan ficil lama khafdiye, ficilku inaga reeb. Maxaa soo hadhay? Ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalim soo maha? U kaalay nasbaha, nasbaha u kaalay. Marka fatxo wax lagu nasbinayo maxaa meelahebaa lagu nasbin jiray fatxaha? Ismigii mufradka ahaa iyo jamcu taksiirkii, soo samay ahayn? Nacam.
Jamcu mu'anath saalim isagu kumuu jirin oo kasra lagu nasbin jiray, isna kusoo dar. Saddexdaa ayaa maanta waxaa lagu khafdinayaa kasra, waxaa lagu jarayaa kasra ismiga mufradkaa, jamcu taksiirka iyo jamcu lmu'anath assaalim. Mala fahmay? Ya in yar baa inagu soo kordhaysa markaa, ardayow. Ismiga mufradkaa halka markaynu joogno laba u kala baxaa: ismi mufradoo munsarif ah iyo ismi mufradoo kayru munsarif ah. Waa labadaa. Jamcu tagsiirkana waa saas leeg: jamcu tagsiir munsarifa iyo jamcu tagsiir kayru munsarifa, labadaas uu kala baxaa mid walbaaba. Kan la rabo in lagu khafdiyo kasre waa ka munsarifka, waa ismiga mufradka ee munsarifka iyo jamcu tagsiirka munsarifka. Armala fahmay? Ismiga mufradkee munsarifka iyo jamcu tagsiirka munsarifka ah, kuwa munsarifka ah ayaa waxaa lagu khafdiyaa ama lagu jaraa kasre. Waa munsarif iyo kayru munsarif. Maxaad ujeedaa? Munsarif waa ismiga aqbala tanwiinta, munsarif baa la yidhahdaa. Ismiga aqbala tanwiinta maxaa la yidhahdaa? Munsarif. Ismiga aan aqbalin tanwiintana waxaa la yidhaahdaa hayru munsarif, hayru munsarif, hayru munsarif. Ismigu hadduu aqbalo tanwiin oo in la tanwiiniya ay suuragal tahay, waa munsarif. Tanwiin hadduu diidana waa hayru munsarif. Intaa ma kala fahmay? Marka magacyada mufradkaa waxna tanwiintay aqbalaan, waxna tanwiinta ma aqbalaan. Jamcu tagsiirkuna waa saas leego, waxna tanwiintay aqbalaan, waxna ma aqbalaan. Haddaba ka tanwiinta aqbalaya ayaa waxaa lagu khafdiyaa kasra labada meeloodba, ismu mufradka iyo jamcu tagsiirkaba. Soo lama fahmin? Ya ka diidaya tanwiintana, lan tanwiin hadduu diiday kasrana wuu diidaya. Markaa hadduu tanwiin diiday kasrana wuu diidaya, hadduu tanwiin aqbalay kasrana wuu aqbalaya. Kaa kayru munsarifkee tanwiinta diiday, isaga mar haddii dee uu tanwiintii diiday kasrahii ma aqbalayo, xaggii kasraha fatxaha markaa imanaya oo xagga dambe fatxuu ku iman doonaayo. Ismiga mufradka hayru munsarifka iyo jamcu tagsiirka hayru munsarifka marka la khafdinayo, ilan kasre ma ogolee, maxaa la keenayaa? Fatxe. Jamcu almu'anath assaalim markii la nasbinayay uu diiday in fatxa lagu nasbiyo, maxaa meesha yimid? Jamcu lmu'anath assaalim markii la nasbinayay ee uu fatxa diiday, maxaa meesha yimid? Maxaa lagu nasbiyey? Kasra. Soo ma ahayn? Jamcu lmu'anath assaalim maxaa lagu nasbiyaa? Kasra. Halkanna ismu aladi laa yansarif markuu kasrihii diiday maxaa imanaya? Fatxa. Mid kastaaba ka kaluu naaib ka noqonaya. Oo markii la joogay fatxaha, meeshii fatxa diiday, jamculmu'anath saalim markii fatxa diiday waa tii kasre la siiyey. Halkanna ismu aladi laa yansarifka kasre diiday fatxaa la siinaya. Waaya, ismu aladi laa yansarif ama ismu lmufrad almunsarif waxaa u tusaalaa sallamtu calaa Khaalidin. Calaa Khaalidin, Khaalidin ismu majruur, ismu makfuud bicalaa, calaa baa khafdiday, wa calaamatu jarihi kasra aldaahir cala aakhirihi liannahu ismu mufradu munsarif, waa ism mufradoo munsarifa. Dahabtu ila almadrasati, almadrasati waa makfuud majruur biilaa wa calaamatu jarihi alkasra. Waayo? Liannahu ismu mufradu munsarif, waa ism mufradoo munsarifa oo tanwiintu aqbalaya. Khaalidun, khaalidan, khaalidin, madrasatun, madrasatan, madrasatin, tanwiintii bay aqbalayaan. Jamcu tagsiirka munsarifkaana waxaa u tusaalaa inaad tiraahdo tasadaqtu calaa rijaalin.
Saalixiina. Ama marartu birijaali calaa rijaalin. Rijaalin waa ismun majruur makfuud, calaa ayaa khafdiday wa calaamatu jarihi alkasra. Limaada? Liannahu jamcu taksiir almunsarif, ama liannahu jamcu taksiiri munsarif. Birijaali, alrijaali majruuru bilba wa calaamatu jarihi alkasra liannahu jamcu taksiir munsarif. Oo rijaalun, rijaalan, rijaalin baa la odhan karaa, tanwiintii waa aqbalaya. Soo fahmin? Meesha saddexaad wa jamci lmu'anath asaalimi, waa jamcii mu'anath asaalim. Ina almuslimaati waa markii la nasbiyey, waa tii lagu nasbiyey maxay? Kasre. Iminkana kasra ku khafdi, waxaad tidhahdaa marartu bilmuslimaati. Bilmuslimaati, almuslimaati majruur makfuud wa calaamatu jarihi alkasra. Oo waa yahay ina almuslimaati iyo bilmuslimaati. Almuslimaati labadan goorba marna waa mansuub, marna waa majruur. Markay mansuub tahay ina almuslimaati kasra lagu nasbiyey, markay majruur tahay makfuud bilmuslimaati yadna waxaa lagu khafdiyey kasra. Maxaan ku kala garanayaa? Waxaad ku kala garanaysaa caamilka ka horeeya. Bilmuslimaati maxaa ka horeeya? Ba. Ba'duna maxay ahayd? Xuruufuljar. Ina almuslimaati maxaa ka horeeya? Inna. Innana maxay u baahan tahay? Inay wax nasbido. Ila inna iyo walaalaheed mubtadaha waa kuwii nasbin jiray, soo maha? Ya wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa ismaha. Nacam, ismigeeda lagu magacaabaa. Waaya, marka taasaad ku kala saaraysaa, waxaad ku kala saaraysaa caamilka ee shaqaalaha meesha yaala, ma caamil raba in wax la nasbiyaa mise waa caamil raba in wax la khafdiyo. Kasrihiina saddexdaa meelood buu calaamad khafdaha uga noqday. Halkaa ma la fahmi? Ya ha ism mufradka munsarifka iyo jamcu tagsiirka maxay munsarifka. Baabu rafcaha markaynu joognay, baabu nasbaha, ismu mufradka looma kala qaybin munsarif iyo hayru munsarif, looma kala qaybin, looma kala qaybin. Laakiin khafdaha markaynu joogno maxaa loo kala qaybiyey? Munsarif iyo hayru munsarif baa loo kala qaybiyey, labadaasaa loo kala qaybiyey. Waaya, jamcu muanath asaalim isaga de munsarif kumuu odhan, kumuu raacin, kumuu raacin, lianna isaga kasrun baaba lagu khafdiya, wax kale laguma khafdiyo. Laakiin asmaadan mufradka ama jamcu tagsiirka munsarifka ah hadday munsarif noqon waayaan, marka caynkaasiyaa waxaa lagu khafdinayaa fatxa. Nacam. Wa ama alyaau ya-dii miyaa fatakunu waxay noqoni calaamatan calaamad lilkhafdi, khafdigii bay calaamad u noqon ya-dii, fii halaathati mawaadica saddex meelood, fi lasmaa'i alkhamsa magacyadii shanta ahaa, wa fi tathniyati iyo muhanihi, waljamci iyo jamci. Ilan jamcii tagsiirkana uu soo sheegay sheekhu, jamcu tagsiir buu soo sheegay, jamcu almuanath asaalimna wuu soo saaray, maxaa wuu soo sheegay. Markaa maxaa hadhay? Jamcu mudakar asaalim. Markaa jamc buu iskaga daystay. Ya-du saddex meelood bay degtaa, waxay degtaa asmaa khamsaha, muhanaha iyo jamc mudakar asaalim. Waxaad leedahay marartu biabiika wa akhiika wa fiika wa xamiika wa dii maalin. Marartu biabiika, abiika waa majruur, ba baa lagu jiray, waa calaamatu jari alyaa, waayo liannahu min alasmaa alkhamsa, asmaa khamsaha ya baa lagu jiraa. Ushkur liabiika, ushkur liakhiika, walaalkaa u mahadnaq. Liakhiika, akhiika ismun majruur wa calaamatu jarihi alyaa liannahu min alasmaa alkhamsa. Waay, waa asmaa khamsihi. Tahniyihiina marartu bilmuslimayni, marartu bimuxamadayni.
Fii yowmayni, khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada. Khalaqa alarda fii yowmayni, yowmayn waa muthana, soo ma? Marka waa majruur wa calaamatu jari alya liannahu muthana, liannahu muthana. Qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni, fi'atayni majruur wa calaamatu jari alya liannahu muthana baad leedahay. Jamiic mudakar saalim, ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin, min almuxsiniin, almuxsiniin majruur wa calaamatu jari alya, waayo liannahu jamcu mudakar asaalim. Iqtarib min asaalixiin, saalixiinta u dhowow, ka ag dhowow saalixiinta, dadka fiican iska ag joog joog, dadka fiican iska ag joog, agtooda fadhi, wanaag iyo khayrun baa kaa soo gaadhi. Min asaalixiin, asaalixiin waa majruur calaamatu jarihi alyaa, waayo liannahu jamc mudakar asaalim. Saddexdaa meelood waxaa lagu khafdiyaa ya baa lagu khafdiyaa, asmaa khamsaha, muhanaha iyo jamca. Asmaa khamsaha maxaa lagu rafciyaa? Waanagii soo dhignay waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Alif. Maxaa lagu jaraa? Ya. Muhanaha waanagii soo dhignay, maxaa lagu rafciyaa? Muhanaha maxaa lagu rafciyaa? Alif. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Maxaa lagu khafdinayaa? Ya. Maxaa lagu kala saarayaa? Caamilka ka horeeya. Ma caamil nasbe rabaa ka horeeya, wax raba in wax la nasbiyo, mise wax raba in wax la jaro? Ina almuslimayni iyo bilmuslimayni kala garo. Ina almuslimayni waa mansuub, bilmuslimaynina waa majruur, oo waayo bilmuslimayni ba baa ka horeysa, ina almuslimaynina ina ayaa ka horeysa. Markaa muhanihii labada goorba marka la nasbinayo iyo marka la jarayo waa ya labada goorba, laakiin waxaan ka horeeya kala saaraya, maanta maa la nasbinayaa mise waa la jaraya. Jamacana maxaa lagu rafcin jiray? Jamc mudakar saalim waaw. Maxaa lagu nasbinayay? Ya. Maxaa lagu jarayaa? Ya. Isna maxay ku kala saarnaa? Shaqaalaha ka horeeya. Ma waxaa ka horeeya caamil raba in wax la khafdiyo bilmuslimiin, mise caamil raba in wax la nasbiyo ra'aytu lmuslimiin, ina almuslimiin? Caamilka ku kala saar. Waa fahanteen? Nacam. Wa ama alfatxatu, fatxadii miyaa, fatakunu calaamatan, calaamad bay u noqon lilkhafdi, khafdaha, fi lismi aladii laa yansarif, ismiga aan sarfoomeyn. Waaniga hadda sheeganay meesh ismigii mufradka ahaa iyo jamcu tagsiirkii maxaa loo soo kala qeybiyey? Munsarif iyo kayru munsarif. Munsarif muxuu ahaa? Ka tanwiinta aqbala. Kayru munsarifna ka diida. Kuwa tanwiinta aqbala maxaa lagu soo khafdiyey? Kasre, ila kasrihii bay aqbalayaane. Kuwa tanwiinta diidana ila kasrihii bay diidayaane, fatxa ku khafdi. Ismiga mufradka iyo jamcu tagsiirka labadaba. Axmed baa ka mid ah magaca mufradka ee tanwiinta neceb. Axmed, marartu biaxmada. Oo Axmed magaca la yidhaahdaa tanwiin ma qaato. Axmedun lama idhaahdo, iyo Axmedan iyo Axmedin tanwiinta ma qaato. Oo talo muxuu u diiday? Se maxaan ku garanayaa waxa tanwiin diida? Way soo socotaa insha Allah. Waa fahanteen? Ila in lagu baraad u baahan tahay. Magacan tanwiinta diidaya iyo kanaan diideyn maxaan ku kala saaraa? Anu bilow waan ahe. Dee waa cashar kuu imanaya. 9 cilo ayaa diida in wax la tanwiiniyo oo la sarfiyo. Waa imanaya insha Allahu tacaala. Kitaabka dambe ayaan ku dhigan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Mutamimatu alajrumiya, ajruumigan mutamimkiisa dhammaystiraya ee inta xaggaa ku taalla intuu kuu qoro in cusubna kuugu daraya ee la yidhaahdo mutamimatu alajrumiya, kaasaa inoo sheegaya, kaasaa inoo sheegaya insha Allahu tacaala. 9 cilo inoo sheegaya oo laba ciloo ka mid ah iyagoo xabad xabada ay tanwiinta diidaan, toddobada kalena iyagoo laba labaa oo mid walbaaba mid kale uu raacaya uu tanwiinta diido ayuu inoo keenaya insha Allahu tacaala. Walismu aladi laa yansarif maa fiihi Cilataani min cilalin tiscin, waa ka laba cilo ay ku jiraan oo sagaal cilo ka mid ah, aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, ama xabad fadhiisan doonta meeshii labada. Saasuu ina odhan doonaa insha Allah. Mutamimatu Alajurumiya oo kitaab fiican oo qiimo badana, oo marka intan meelahan hoose in dhigano aan laga maarmayn bayn dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba taasi haynoo dambaysa imika maynaan gaadhinay. Hadda sidaa warkaa guudun hayso. Axmed muxuu ka mid yahay magacyada neceb hee tanwiinta? Waa fahanteen sida caadigii asalkaa yacni. Idan marartu biaxmeda, bacd markaad geliso xarfu jarkaa, bacda markaad geliso, biaxmedi ma odhan kartid, ilan tanwiin ma aqbalayo. Wixii tanwiin aan aqbalina kasra ma aqbalaye. Xaggii kasraha markaa fatxa keen oo maxay dheh? Marartu biaxmada waa ismu aladi laa yansarif. Marartu biaxmada. Jamcu taksiir hadduu yahayna waa la mid. Hadduu maxay yahay jamcu taksiirna waa la mid. Inahu min Sulaymaana, ismiga mufradka ee aan aqbalin tanwiinta, Sulaymaan soo ism mufrada maaha. Aayadda Qur-aanka maxaa la yidhi? Inahu min Sulaymaana mise Sulaymaani? Sulaymaana. Inahu min Sulaymaana oo min oo xarfu jara meesha taale. Sulaymaana maxaa lagu khafdinayaa? Fatxa naaibka ah kasraha, oo Sulaymaana kasra ma qaadato, kasra ma qaadato, laa tansarif, waa ismu mufrad laa yansarif. Wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Maryama, Maryama. Wa qowlihim calaa Maryama, calaa Maryami lama odhan, calaa Maryama. Maryam waa makfuud majruur wa calaamatu jarihi alfatxa oo kasra naaibka ah, liannahu ismu mufradu laa yansarif. Waa fahanteen? Nacam. Maxaa kuula mid ah markaa? Waxaa kuula mid ah ismu, waxaa kuula mid ah jamcu taksiirka isna hayru munsarifka ayaa kuula mid ah. Jamcu taksiirka hayru munsarifka ah ayaa isna kuula mid ah, oo isna maxaa lagu khafdinayaa? Fatxa. Marartu bimasaajida baad leedahay, masaajid baan soo maray. Marartu bimasaajida, masaajid baan soo maray. Bimasaajidi ma odhanaysid, bimasaajidi ma odhanaysid, bimasaajida, bimasaajida. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila. Labadaasba oo tusaale. Yacmaluuna lahu maa yashaau min waa xarfu jar, maxaariiba baa la yidhi, wa tamaathiila ayaa la yidhi. Kasra ma qaadanayaan, waa ismu ladi laa yansarif, waa jamcu taksiir laa yansarif. Xaggii markaa hadduu kasrihii diiday, maxaa looga soo bedelayaa? Ya fatxa. Ismigan kasraha diida oo laa yansarifka ah mararka qaarkii buu iska aqbala. Laba goor isagoo diidi jiray ayuu haddana iska aqbalaa. Markaa marba yar ba lagu dhigaya insha Allah, intaaba wayn dhigan doonaa. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif bayn dhigan doonaa. Laba xaalo oo isagoo kasraha diidi jiray iska aqbalaya baa soo socota insha Allah. Waaya. Wa ama alfatxatu, fatxadii miyaa, fatakunu calaamatan, calaamad bay fatxadu u noqon lilkhafdi, khafdaha. Halkay bay calaamad uga noqotaa? Fi lismi aladi laa yansarif, ismiga aan sarfoomin, ismiga aan tanwiinta aqbalin oo labaa waa labadee: ism lmufrad aladi laa yansarif iyo jamcu taksiir aladi laa yansarif. Soo ma aragtaan? Kaasaa laba u kala baxaya. Fi lismi aladi laa yansarif, ismiga aan sarfoomin waa kee? Ism lmufrad laa yansarif iyo jamcu taksiir laa yansarif. Sheekuu isku keen raaciyey, ilan xaggii horuu kuu soo sheegay isagoo kala saaray. Ya xaggii kasraha waa kii ku lahaa fi lismi lmufradi lmunsarif wa jamci taksiiri limunsarif. Waxaad fahamtay markaa kan munsarifka noqonaya marna aan noqonaynin inuu laba yahay.
Ism mufrad iyo jamcu taksiir. Markii dambe hal mar buu isku kaa raaciyay, wuxuu ku uri fi lismi aladi laa yansarif. Xagguu ka odhan lahaa fi lismi almufrad aladi laa yansarif wa jamci taksiir aladi laa yansarif. Halkaana maxaa inoogu dhan? Khafdihii. Maxaa inoogu dhan? Khafdihii. Oo sideed meelood ayaa la khafdiyey, laakiin laba ayaa sii kala baxay. Ismigii mufradkaa laba u kala baxay, jamcu tagsiirkina muxuu u kala baxay laba, soo ma? Marka lix meelood weeyaan de, laakiin laba laba u kala baxay. Waa lix meelood. Sideedii meelood lix ka mida la khafdiyey, laakiin lixdii laba ka mida laba u kala baxay. Markaa muxuu noqonayaa? Sideed buu noqonayaa. Ilan sideedii meelood ee lasoo rafciyey, lasoo nasbiyey, laba ficil lahaa naga baxay, lix baa soo hadhay. Lixdaasaa la khafdiyey. Lixdii la khafdiyey laba ka mid a qayb qaybsamay, markaasay sideed noqotay. Aladi laa yansarif iyo aladi yansarif, ismiga mufradka iyo jamcu tagsiirkii. Waliljasmi calaamatan, jasmihiina laba calaamo ayaa u sugnaaday. Jasmihii maxaa u sugnaaday? Laba calaamo. Jasmuhuna laba calaamuu leeyahay. Jasmuhuna laba calaamuu leeyahay: Asukuunu, sukuun, walxadfu iyo xadaf. Waa sukuun iyo xadaf. Nacam, waqtigii maxay noo hadhay? Saacad ma gadhe? Saacadii afar baa ka hadhay. Okay. Asukuunu walxadfu, sukuun iyo xadaf, sukuun iyo xadaf. Oo in waxaan la jasmiyey waxaa calaamad u noqon kara in la sukuuniyo ama in wax la xadfo. Waxa la xadfaya uu soo socdaa insha Allah. Sideed meelood oo la rafcin jiray, ardayow, imse asma ahaa? Lix. Maxaa ficil lahaa? Laba. Sideed meelood oo la nasbiyeyna imse asma ahaa? Lix. Maxaa ficil lahaa? Laba. Lix meelood oo la khafdiyeyna maxaa ficil lahaa? Maxaa asma ahaa? Wada asmaa bay ahayd, ilaan ficil lama khafdiya. Maantana sideedii meelood lixdii asmaada inaga hadhasa, maxaa soo hadhaya? Laba uun. Ficiladun baa inoo soo hadhaya, ilaan ficilun baa la jasmiyaaye. Walismu qad khusisa biljari kamaa qad khusisa alficlu bian yanjazima. Ficilka waxaa lagu gaar yeelay inuu jasme qaato oo la jasminaya, waa ficilun. Idan asmaadii baa inaga baxayo, meeshan ficilun baa lagaga sheekeynaya jasmaha. Fa ama sukuunu, sukuuntii miya, fayakuunu sukuuntu wuxuu ahaani calaamatan, calaamad, liljasmi, jasmihi buu u ahaanayaa. Halkee? Fi lficli lmudaarici saxiixi alaakhiri, ficilka mudaaric ee saxiixu aakhirka, ficil mudaaric oo wax jasmiya oo ka horeeyo oo saxiixu laakhira. Ficil mudaaric waa taqaana, waxaa loo qaybiyaa saxiixu laakhir iyo muctalu laakhir, soo saa maaha? Ila waa inaga naxwaadii xalabaad ku dhigane. Ficilka mudaaric waxaa loo qaybin jiray alsaxiixu alaakhir iyo almuctalu alaakhir, yani ficil oo dhan baa loo qaybiyaa saxiixu aakhir iyo muctalu aakhir, ficil oo dhan. Marka haddee maantana mudaaricii bay xaggan ku jirnaa. Ficilka mudaaric ee saxiixu aakhirka waa ka aan alif iyo wow iyo ya aan ku dhamaan. Muctalul aakhirkuna waa ka alif iyo wow iyo ya ku dhamaada. Waayu ficlin aakhirun minhu alif aw waawun aw yaaun famuctalan curif. Kii saddexdaa ku dhamaada muctal weeyaan, kii aan ku dhamaanina waa saxiix. Saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir bay kala yihiin. Idan ficilkii mudaaric labaa lagugu kala qaybiyey, ilan meeshan ficil mudaaricun baa laga sheekeyn karaabe, ficil maadi meeshan lagama sheekeyn karo, ficil amarna lagama sheekeyn karo. Yaa ii sheegaya sababta? Ha, iyagu waa mabni. Meeshanna maxaa laga hadlayaa? Wax mucrab ah oo rafce, nasbe, jasme hawlahaa qaadanaya. Dee maadi iyo amarna waa mabni. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniya, labada waa la bineeyey, mudaaricun baa la icraabay haddii shuruudiisii laga helo. Nacam. Waacrabuu mudaarican in cariyaa min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaahin kayaricna manfutin. Haddaba maadaama ficil mudaaricun laga hadlayo, isna saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir buu kugu kala qaybiyey. Hadda saxiixu aakhir buu ka hadlayaa. Ficilka mudaaric ee saxiixul aakhirka Waxaa lagu jasmiyaa sukuun. Yadhabu jaasim geli, lam yadhab. Yakhruju lam yakhruj. Yashrabu lam yashrab. Ya'kulu lam ya'kul. Saasuun ku wad, jaasimuun geli. Maxaa lagu jasmiyey waxaa soo ficilaa? Calaamatu jismi waaxay? Sukuun, liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir, liannahu ficlu mudaaricun majzuum baad leedahay. Yadhab, yakhruj, yadhab, yakhruj, yashrab oo lam ka horeysay, ficil mudaaric majzuum wa calaamatu jazmi asukuun, waayo liannahu ficil mudaaricun saxiixu laakhir. Wa ama alxadfu, xadfihii miya, xadfigii miya, fayakuunu xadfigu wuxuu ahaanayaa calaamatan calaamad liljasmi, jasmuhu uu ahaanayaa fi lficli lmudaarici, ficilkii mudaaric almuctali alaakhiri, xagga dambe ka buka, ficilka mudaarici xagga dambe ka buka. Yascaa, yarmii, yadcuu, soo ficil mudaaric maaha? Ma saxiixu laakhir ba soo muctal laakhir? Yascaa muxuu ku bukaa? Yadcuu muxuu ku bukaa? Yarmii muxuu ku bukaa? Bal lam ka horeysii, waa la jasminayaa. Oo maxaa lagu jasminayaa? Xarfu cilaha xadaf. Yadcuu lam yadcu, yascaa lam yasca, yarmii lam yarmi. Xarfu cilaha xadaf, xarfu cilaha xadaf. Hadduu ficilka mudaaric muctalu laakhir yahay oo aada jasmido, calaamatuljasmaha waxaad ka dhigtaa xadaf, in wax la gooyo. Maxaa la goynayaa? Xarfu cilaha. Maxaa la goynayaa? Xarfu cilaha. Lam yadcu, yadcu waa ficil mudaaric majzuum wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila. Lam yasca waa mudaaricu majzuum wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila. Lam yarmi, yarmi waa mudaaricu majzuum wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila. Kalba ka uu yahayna waxaa lagu gartaa xarafka la jaray ka horeeye la daayey xarakada saaran. Lam yasca maxaa laga xadfay? Maxaad ku garatay? Fatxaha yasca cada saaran. Lam yadcu, yadcu maxaa laga xadfay? Wow. Maxaad ku garatay? Damada meesha baaqiga. Lam yarmi, yarmi maxaa laga xadfay? Ya. Maxaad ku garatay? Kasraha meesha inoo yaala, yarmi. Wa fi lafcaali alkhamsa waa meesha labaad. Ya afcaalu khamsaha alatii afcaashaa khamsaho rafcuhaa rafcinteedu ay ahaatay bithabaati nuuni, nuun sugnaanshaheed. Afcaalu khamsaha, arday, maxaa lagu rafcin jiray? Thubuut nuun. Maxaa lagu nasbiyey? Xadfu nuun. Maxaa lagu jasminayaa? Xadfu nuun. Labada goorba afcaalu khamsaha xadfu nuun ku nasbi, xadfu nuunna ku jasmi. Yadhabaani soo ma ahayn? Ya markaad nasbinayso nuun kun go, markaad jasminaysana nuun kun go. Maxaan ku kala garanayaa? Caamilka ka horeeya. Wax wax nasbiya hadduu ka horeeyana waad nasbiday oo nuuntun baad jartay. Wax wax jasmiya hadduu ka horeeyana waad jasmidayoo nuuntii baad jartay. Yadhabaani an ka horeysii waxbay nasbidaaye. An yadhabaa. Lam ka horeysii waxbuu jasmiyaaye. Lam yadhabaa. Yadhabaa labada goorba marna waa mansuub ile an baa gashee, marna waa majzuum ilayn lam baa gashee. Waxyaabaha sinaada cawaamishaa la eegaa. Caamilku maa caamil nasba doonayaa mise waa caamil jasma doonayo meeshii khafdaha, mise waa caamil khafda doonaya? Cawaamishaa la eegaa, shaqaalayaashaa la eegaa. Shaqaalahan waa shaqaalihii maxay rabay? In wax la nasbiyo, in wax la jasmiyo, in wax la khafdiyo. Caamilku waa maxay? Wixii sinaada caamilka lagu kala saaraa. Marka afcaalu khamsaha nuun lagu jasminayo ee isla nuun lagu nasbinayo maxaan ku kala saaranaa maanta? Maa la jasmiyey mise waa la nasbiyey? Maxaa lagu kala saarayaa? Caamilka. Ma caamil nasbaa ka horeeya mise caamil jasmaa ka horeeya? Halkaana waxaa inoogu dhan xadafkii. Marka xadafku marna waa xadfu nuun oo waa afcaalu khamsaha, marna waa xadfu xarfilcila waa ficilkii mudaaric matol aakhirka ah. Xadaf uunbuu yidhi, labadaas uu kala baxaya. Waa fahamteen? Marka jasmihii imse calaamuu yeeshay? Laba, sukuun iyo xadaf. Imise meelood bay kala degeen? Sukuuntii hal meel bay degtay, hal meel waa halkee?
Ficilkii mudaaricee saxiixu aakhirka ahaa xadafkiina laba meelood dhigtay, mid waa afcaalu khamsihi, midna ficilkii mudaaricee saxiixu aakhirka ahaa cagsigiisiyo muctalul aakhirkiya. Saddexdaa meelood marka waa laba uune oo un dee labun baa la jasmin jiray, ficilka mudaaric iyo afcaalu khamsaha, oo asnada ficil mudaarico alifu tathniya, waaw ljamaaca, ya almuanath almukhaadaba lagu daruun buu ahaa. Labadii ayaa mid ka mid ah laba inoogu kala qaybsamay, oo ficilkii mudaarice saxiixul aakhir iyo muctal aakhir bay inoogu kala qaybsamay. Marka maxay noqotay? Saddex bay noqotay. Ilan labun bay ahaayeen afcaashu xaggii hore rafcihiiyo nasbihiibe. Saddex xaggey ka yimaadeen? Saddexdani waxay ka yimaadeen mid baa laba u kala baxay. Ficilkii mudaaric ee waxba aynan la xidhiidhin ayaa wuxuu noqday saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir buu kala noqday. Markaa isagaasaa uu kala jabay. Halkaa waxaa inoogu dhan baabu macrifati calaamaat alicraab qaybtii hore. Khulaaso yar buu sheekhu ina siin doonaa insha Allah, aada u fiican yadna, laakiin khulaasada intaynan gaadhin hadda si fiican ha loo xafido, si fiican ha loo xafido. Icraabka qaybihiisu waa imisa? Rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Rafcuhu imisa calaamuu leeyahay? Afar. Maxay kala yihiin? Aldama walwaaw walalif walnuun, thubuut nnuun. Nasbuhu imisa calaamuu leeyahay? Shan. Maxay kala yihiin? Alfatxa walalif walkasra walyaa waxadfu nnuun. Khafduhu imisa calaamuu leeyahay? Saddex. Maxay kala yihiin? Alkasra walyaa walfatxa. Jasmuhu imisa calaamuu leeyahay? Laba. Maxay kala yihiin? Alsukuun walxadfu. Halkeebay kala degaan? Dib ugu soo noqo. Ya halkeebay kala degaan? Mid walba calaamadiisu halkeebay degaan? Dib ugu soo noqo, dib ugu soo noqo. Rafcaha afartiisa calaamo damada asal ah, saddexda kale waa maxayna? Naaib. Nasbaha shantiisa calaamana fatxada ayaa asal ah, afarta kalena naaib. Soo ma aragtid? Khafdaha saddexdiisa calaamo mid baa asala, waa tee? Kasraha. Labada kalena waa naaib. Jismaha labadiisa calaamo mid baa asala, waa kee? Sukuunta. Kuwa kalena waa naaib. Idan maxaa kuu soo baxaya? Icraabku waa afar. Afartee? Alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu. Waa imisa? Afar. Soo maha? Calaamaat licraab labaa loo qaybinayaa: qaar ah usuul amba ummahaat iyo qaar ah furuuc ama nawaaib, ama nawaaib. Kuwa usuushaana waa imisa ama ummahaadku? Afar. Damahoo rafcaha ka socda, fatxadoo nasbaha ka socda, kasrahoo khafdaha ka socda, sukuuntoo jasmaha ka socda. Kuwaasna waa ummahaat licraab, ummahaatu calaamaat alicraab. Inta kalena waa xay? Waa nawaa'ibu calaamaat alicraab. Damahoo saddex leh, ya fatxahoo afar leh, kasrahoo laba leh, sukuuntoo xabad leh. Halkeebay kala degaan? Waa intaa aan soo dhiganay ee laguu sheegay. Dhakada intaa in laga qabta la rabaayo, sida biyaha loo cabo, oo marka sheeg lagu idhaahdo n n n n aadad odhan am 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 amtaada hayso, jawaabta hore ka keen. Waa fahanteen? Darsiga dambe waxaan ka qaadan insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkamu, billahi towfiiq.